Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray maalinta ay dhacayso doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland. Madaxweyne Deni oo la tashaday guddiga doorashooyinka Puntland ayaa si rasmiya doorashada golayaasha deegaanka ugu asteeyey inay dhacdo maalinta Khamiista oo ay ku beegan tahay 25-ka bisha shanaad ee sanadkan 2023-ka. Doorashada uu madaxweynaha Puntland ku dhawaaqay ayaa ah doorashooyinka dowladaha hoose ee degmooyinka Puntland, waxaana la qaban doonaa ilaa 37 degmo oo loo qorsheeyey inay ka dhacdo doorashadaasi dadweynuhu ay codkooda ku soo dooran doonaan golayaasha deegaanka. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa haatan wada diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka, taasi oo ka socota qaar ka mida gobollada Garowe oo gobolka Nugaal caasimadu ah iyo weliba gobolka Mudug ayay ka socotaa diiwaangelinta dadweynaha. Madaxweyne Deni ayaa haddii uu doorashadaasi ku guulaysto noqon doono madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland soo mara, kaasi oo doorasho qof iyo cod ah ka taabageliya deegaanada Puntland. Sidan oo kale 25-kii bishii tobnaad ee sanadkii 2021-kii ayaa doorashada golayaasha deegaanka saddex degmo deegaanada Puntland lagu soo doortay. Inkastoo doorashada ugu muhiimsan ay tahay midda madaxtooyada iyo tan baarlamaanka, kuwaasi oo haatan u muuqda kuwa ku dhici doona habkii beeluhu awoodda ay ku qaybsan jireen oo markaasi baarlamaanka ay odayaashu soo xulayaan. Madaxweynihii hore ee Puntland haatanna ah senatar ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Faroole ayaa horay u soo qabtay doorasho noocan oo kale ah, inkastoo aanu ku guulaysan in deegaanada Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo isagu markaasi uu qabto, iyadoo maalintii loo ballansanaa in la qabto doorashada dowladaha hoose ay hareeyeen mudaharaadyo ku habsaday doorashadaasi, kuwaasi oo guud ahaanba doorashadii halkaasi lagu hakiyey. Lama oga in madaxweyne Deni oo haatan le mucaarad xooggan ay horkacayaan saaxiibadiisii hore ee ka tirsanaa xukuumadda Puntland uu la kulmi doono caqabad la mida tii uu madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ku dhacday, taasi oo ahayd in doorashadii markaasi ay hadheeyeen mudaharaadyo xooggan oo ay mucaaradku kow ka yihiin, isla markaasina ay ku joogsatay doorashadii qofka iyo codka ahayd ee wakhtigii Cabdiraxmaan Faroole la filayay in deegaanada Puntland ay ka dhacdo. Ururada qaar ayaa waxa ay ka soo horjeedaan diiwaangelinta deegaanada Puntland ka socota, taasi oo haatan loo mudeeyey 25-ka bisha shanaad ee sanadkan 2023-ka in la qabto doorashada golayaasha deegaanka. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.